Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena inaad kala socotaan qodobo xiise badan ayaa warkeena idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich oo u dhaqaaqday soo xerogelinta laacibka kooxda Ajax Xakiim Ziyech, suuqa kala iibsiga oo dhaqdhaqaaqii ugu xoognaa uu ka bilowday, iyo weliba laba Manchester oo iyagu xidiga isku haysta. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo fariin dadban u dirtay naadiga Real Madrid oo ku aadan xidiga Paul Pogba. Antoine Griezmann miyay dooneysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay la soo wareegto? Iyo shir ku saabsan mustaqbalka Valverde oo isagu Bartomeu uu isagu qabtay, iyo Inter Milan oo heshiiska u cusboonaysiisay Skriniar. Manchester United oo doonaysa inay la soo wareegto Navaska Real Madrid kadib marka PSG ay u weyso David De Gea, iyo war xanuun badan oo usoo yeeray tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Warbaahinta dalkaasi Jarmalkana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inay u bilowday dhaqdhaqaaqii ula soo wareegi lahayd xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Xakiim Ziyech, kaas oo isagu ka mid noqon doona xilciyaareedka dambe safka naadiga Bayern Munich haddii hamigeeda uu u rumoobo. Camaaliqada Bavarianka ayaa waxay doonaysaa in safkeeda ay adkeyso, iyadoona doonaysa inay xaliso mashaakilo dhowr oo xilciyaareedkan ay la kulantay. Sidoo kale waxay ka hartay tartanka koobka UEFA Champions League kadib markii xidigaheedu wixii laga rabay ay keeni waayeen. Jarada Jarmalka ee Bild ayaa waxay ku waramaysaa in Bayern Munich ay bilowday sidii ay usoo xirogelin lahayd laacibka qadka dhexe Morocco ee weerarka Xakiim Ziyech. Maamulka ayaa qadka teleefonka waxay kula hadleen wakiilka laacibkan 26 jirka maalmo ka hor, waxaana Bayer ay isku dayeysaa sidii laacibkan usoo xerogeli lahayd, islamarkaana waxay doonaysaa inay bedel uga dhigto Franck Ribery iyo Arjen Robben oo labaduba kooxda isaga tegi doona, waxaana ay noqonaysaa xilciyaareedkii ugu dambeeyay ee maaliyadda gaduudan ay difaaci doonaan. Mas-uuliyiinta Bayer ayaa waxay ku dadaalayaan sidii heshiiskan ay u dhammayn lahaayeen markay ku fashilmeen Callum Hudson, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay u waayeen, waxaana naadiga kubadda cagta Bayer dhowr jeer ay ka gudbaysay xidigaasi dalab, balse Chelsea oo suuqa kala iibsiga ka ganaaxanaya diiday xidigan inay iibiyaan, islamarkaana waxay sheegeen xidigan inuusan ka baxaynin qalcadda Stamford Bridge. Suuqa kala iibsiga waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xidigo dhowra lagu doonayo. Jariirada Marca ayaa warbixin dheer ka diyaarisay suuqa kala iibsiga dhaqdhaqaaqa ay wadaan naadiyo dhowra oo suuqa kala iibsiga ka doonaya xidigo. Manchester United ayaa noqotay kooxda ugu badan ee xidigo ka tegi doonaan xilciyaareedkan, islamarkaana xidigo kale ay keeni doonto. Ander Herreraha kooxda Manchester ayaa isagu go-aansaday inuu isaga tago kooxda. Anton Valenciaha kooxda iyo weliba Sanchez, Juan Mata, Marcos Rojo iyo weliba kuwo kale ayaa la filayaa safka kooxda inuu noqdo kii ugu dambeeyay ee matalaan xilciyaareedkan, waxaana la filayaa in xidigo kale kooxdu ay keento. Sidoo kale Paul Pogba ayaa shaki ku jira haddii uu kooxda joogi doono iyo haddii kale. Sidoo kale David De Gea ayaa la filayaa kooxdu in ay isaga tago kadib marka kooxda kubadda cagta Manchester ay la wareegto goolhayaha kooxda Navas oo ninka Real Madrid goosha u qabta. Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa isaguna waxaa lasoo warinayaa in uu isaguna doonayo xidigo dhowra inuu keeno, waxaana la filayaa xidiga difaaca ee Harry Maguire oo isagu u ciyaara kooxda Leicester City, Rodriga u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico, Xusaam Cawaarka naadiga kubadda cagta ee Lyon iyo weliba xidiga kale ee Benfica ee Joao Felix. Intuba waxaa la filayaa naadiga kubadda cagta Manchester City inay yimaadaan xilciyaareedka, iyadoona ay dooneyso in naadiga kubadda cagta ee City xilciyaareedka dambe Champions League ay ku guuleysato. Naadiga Bavarianka ayaa qarka u saaran iyaguna inay xilciyaareedkan keenaan xidigo dhowra, islamarkaana ay ku guuleystaan horyaalka. Bavarianka ayaa waxay doonayaan Antoine Griezmann oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyagoo ay ku haystaan. Sidoo kale Paulo Dybalaha naadiga kubadda cagta Juve ayaa kamid ah iyo xidigo dhowra. Xidiga Bayer Leverkusen u ciyaara ee Kia ayaa kamid ah. Callum Hudsonka naadiga Chelsea ayaa ku jira, iyadoo hore ula soo wareegtay Lucas Hernandez, Benjamin Pavard iyo weliba xidigo kale.
Waxaana ay doonaysaa xidigo dhowra naadiga kubadda cagta inay keento, iyadoo la ogyahay inay isaga tegayaan Rafinha Alcantara, Arjen Robben, Franck Ribery iyo weliba xidiga kale. Naadiga kubadda cagta ee Bianconeri haddii la eegana, iyada waxay doonaysaa safkeeda inay kusoo biriso xidigo dhowra: Adrien Rabiotga naadiga PSG heshiiskiisa dhacaya, Benjamin Mendy oo isagu Lyon u ciyaara islamarkaana Real Madrid ay isku haystaan, Mauro Icardiyaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa kamid ah xidigaha ay doonayso, iyadoo la filayo Pjanic iyo weliba xidiga kale Dybala in labaduba ay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddii la eego kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, iyaguna waxay doonayaan xidigo dhowra iyaguna safkeeda keenaan. Van de Beek ayaa kamid ah oo iyagu Ajax u ciyaara, islamarkaana waxay doonayaan safkooda inay kusoo biiriyaan Idrissa Gueye oo isaguna Everton matala, Ndombele oo isaguna Lyon ka tirsan, iyo Ander Herreraha Manchester United sheegay inuu ka tegay. David De Gea ayaa kamid ah xidigaha ay doonayaan islamarkaana qarka u saaran inay safkooda ay lasoo wareegaan. Sidoo kale Nicolas Pepe ayaa kamid ah, James Rodriguez iyo weliba xidigo kale oo iyaguna ay doonayaan safkooda iyagu inay keenaan. Ka tegi doona waxaa kamid ah Adrien Rabiot iyo weliba Gianluigi Buffon oo kamid ah safka kooxda kubadda cagta Bayer, Julian Draxler, Thomas Meunier, Jese Rodriguez iyo weliba xidigo dhowra oo safkaasi ka tirsan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa fariin lama filaana u dirtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ku saabsan mustaqbalka Paul Pogba, xilciyaareedkan dhammaadkiisana shaki laga qabo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la filaya islamarkaana la hadalaya inuu ku biiri doono qalcadda Santiago Bernabeu, islamarkaana uu ka hoos ciyaari doono tababare Zinedine Zidane. Naadiga reer Ingiriis ayaa waxay soo bandhigtay fanaanadeeda cusub ee xilciyaareedka 2019-2020-ka, waxaana hogaaminaya xidigaha kale ah Paul Pogba iyo weliba Jesse Lingard, ninkan oo isagu kooxda kubadda cagta Manchester United labaduba iyagu u ciyaaraa. Waxaana Pogba uu isagu hogaaminaya fanaanada cusub ee kooxda, waxaana sidaas ay ka dhigan tahay fariin naadiga kubadda cagta Manchester ay u dirayso Real Madrid, taas oo ay ku muujinayso inaysan dooneynin xidigan inay adeegiisa lumiyaan, iyadoo la doonayo in uu lagu xoojiyo katiibada cusub ee macalin Solskjaer. Fanaanada cusub ee kooxda ay soo saartay shirkada Adidas ee wadanka Jarmalka waxaana ay u egtahay islamarkaana loo ekeysiiyey maaliyadii ay xirteen xilciyaareedkii 98-99, waqtigaas oo ay ku guuleysteen saddexleyda horyaalka FA Cupka iyo weliba koobkii UEFA Champions League. Hadda sanadka dambe waxayna leeyihiin reer Manchester Champions League iyo weliba horyaalkuwa waa xaggeena. Waryahanka u dhashay wadanka Faransa Antoine Griezmann ayaa isagu waxaa la filayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kadib markii si rasmi u shaaciyeen xilciyaareedkan uu noqon doono kan ugu dambeeya uu matala safka kooxda. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya ninka u dhashay wadanka Faransa in doonayo in koox kale uu ku biiro. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan inuu soo saari doono dukumenti cudurdaar iyo raaligelinba isugu jira, kaasoo kooxda kubadda cagta Blaugrana ugu dirayo xidigan, islamarkaana safkeeda uga mid noqonayo. Marka uu Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in adiga Malaki iyadu aysan dooneynin in xidigan ay la wareegto. Waa weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico. Real ayaa u aragta in xidigan xidigo kale oo ka mudan oo Mbappe iyo weliba Neymar ay suuqa ka heli karto. Wararka idinlan waxay tilmaamayaan in Griezmann isagu suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biro. Ninkan ayaa madaxiisa waxaa dul saaran lacaga dhan 200 ilaa iyo 120 milyan, kuwaas oo hoos usoo dhici doona marka la gaaro bisha Juun. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inuu kusii fadhiyo Valverde kursiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona tababareeda. Mustaqbalka Valverde ayaa shaki la gelinaya kadib markii kooxda laga saaray koobkii UEFA Champions League, markaasoo afar gool ugu soo shubtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool semifinalka lugtii labaad ee ka dhacday garoonka Anfield. Bartomeu ayaa hadal ujeediyey oo ay baahisay jariirada AS ayaa waxa uu sheegay: "Golaha iyo weliba aniguba waan taageeraynaa, islamarkaana waxaanu doonaynaa inuu sii joogo. Mashruucu waa mid dhexe iyo weliba mid mustaqbalka ah. Waxaa jooga laacibiin." Sidoo kale marka laga hadlayo heshiiskiisa, waxa uu nagula jiraa heshiis, innaguna waanu ku faraxsannahay isaga. Xilciyaareedka dambe waanu eegi doonaa sida ay noqon doonaan. Sidoo laacibiin fara badan ayaa iman doona, kuwo kalena waan eegi doonaa. Waxaasoo idilna waxaanu ka hadli doonaa marka uu koobka soo gabagabooba, ayuu yidhi. Barcelona ayaa koobka boqorka finalkiisa la ciyaari doonta 25-ka bisha May naadiga kubadda cagta ee Valencia. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa si rasmiya heshiiska ugu cusboonaysiisay difaaca Slovakia u dhashay Milan Skriniar, kaasoo 4 sano heshiisa la tilmaamayo inuu kula sii joogi doono naadiga kubadda cagta Inter Milan.
Inter Milan ayaa bayaan rasmi ee soo saartay ogeedan ay ku baahisay waxay si rasmi u sheegtay in xidigan heshiiska uu cusboonaysiiyo, islamarkaana safkeeda uu kasii tirsanaan doono. Milan Skriniar ayaa Inter kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Sampdoria xilciyaareedkii 2017, isagoo naadiga kubadda cagta Inter laba xilciyaareed la qaatay. Milan Skriniar ayaa 67 kulan matalay fanaanada kooxda kubadda cagta Inter Milan dhammaan tartamada oo idil, afar gool ayuu dhaliyo. Sidoo kale difaacan waxauu noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan safka macalin Luciano Spalletti. Skriniar oo haatan 24 jir ayaa la xiriirinaya naadiyo dhowra in uu ku biri doono xidigan. Waxaa la filayay in horyaalka Ingiriiska uu aadi doono, balse waxaasuu idil waa ay fashilmeen. Manchester United ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ay ku dooneyso inay kusoo xerogeliso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Keylor Navas. Ninkan ayaa waxaa la filayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka u dhashay Costa Rica ayaa waxaa la filayaa isagu inuu ka tago kooxda, gaar ahaan Thibaut Courtois markii uu yimid isagoo booskiisa ninkaasi u waayay. Waxaana la filayaa xilciyaareedka dambe goolhayaha koowaad inuu ka dhigto macalin Zizou Thibaut Courtois. Navas ayaa waxa uu haatan fadhiyaa kursiga kaydka, islamarkaana muddo dheer ayaa waxa uu ahaa mid aan ka qaybgelin kulamada. Sidoo kale waqtigii Solari ma ahayn mid isagu fursad heli jiray. Idaacadda Onda Cero ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa Manchester United inay hogaamineyso tartanka lagula soo wareegayo goolhaya Navas. 31 jirkan ayaa xilciyaareedkan waxaa la filayaa in uu isagu ku biro garoonka Old Trafford, isagoo la filayo David De Gea inuu ka bedelo halkaasi, kaasuu aadi doonaa wadankaasi Faransa, islamarkaana naadiga PSG ku biiri doonaa. Keylor Navas ayaa isagu wuxuu yahay goolhayaha keliya ee ajnabiga ee 100 kulan u saftay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo horyaalka wadankaasi Spain. Sidoo kale waxa uu taagan yahay kaalinta sideedaad jadwalka kala horeynta, waxaana ka sareeya goolhaye Iker Casillas oo 510 kulan ciyaaray, Paco Euro oo isaguna 343 kulan ciyaaray, Miguel Angel oo 247 ciyaaray, iyo Alonso oo 222 ciyaaray, iyo Romion oo isagu 177 kulan ciyaaray, Jose Bayon oo isaguna 132 ciyaaray. Liverpool ayaan war farxad gelinaynin ku aragtay kadib markii tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska uu soo saaray liiska xidigihiisa ku matali doona horyaalka qaramada qaaradda Yurub. Tababaraha Ingiriiska Southgate ayaa isagu wuxuu soo saaray liiska xidigaha saddexda libaax ee si rasmiya uga hortegi doona xulka qaranka wadankaasi Holland horyaalka qaramada Yurub, kaasoo dhici doona 6da bisha Juun ee soo aadaan. Liiskaasi waxaa kusoo baxay hogaamiyaha iyo kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, kaasoo muddo garoomada kaga maqnaa dhaawacyo, iyadoona haatan la filayo xidigan inuu tababarka kusoo laabto. Isbuucyo ayaa ka harsan koobkii UEFA Champions League finalkiisa, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba Liverpool ay ku ciyaari doonaan magaalada Madrid, gaar ahaan garoonka Wanda Metropolitano. Laakiin Southgate ayaa wuxuu kaga naxsaday kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba tababara Jurgen Klopp, waxaana uu sheegay inuu u diyaar yahay Harry Kane, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay ninkan inuu safan doono koobka UEFA Champions League finalkiisa. Ninkan oo isagu goolaliyo cajiiba islamarkaana aada looga baqo ayaa waxa u diyaar yahay safka xidigaha ka hortegi doona macalin Jurgen Klopp. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.